Deg degna waxay ugu kalifay inaan ugu dhaqaaqo oon usoo saaro hawshaa meesha ka dhacday iyo imaatinka ninka meesha yimid ee Xamse Cabdi Barre ee faragelinta qaawan nagu soo sameeyey.
Walle calayahow, cabsiina ma kaxayso, kama cararno geerida, cudud nacabka nacabka nacabka, cudud nacabka jabiso, aan ciirin baa nahay.
Dalkan horta diyaarad iyo wax walba iyo wax walba laynagu duqeeyey, waynu uga tegi weynay. Xamsana ciyaar ciyaar iyo gaadhiga soo kaxaysu moodaya inaan uga cararayno, ugama tegayno taa. Meeshana heesta way igu jirtaa, maxaan ku rahdaa, Sool iyo Sanaagba dee Somaliland bay ka mid taho, heestana way ku jirtaa, weligeedna way ahaan doontaa, loogana tegi maayo. Marka Xamse waxa weeyaan waxbaan u warhayn wixii dhacay, aidhkii dhacay, waxa malaha wuxuu ka qaafil buu ka yahay, waxba war uma hayn. Waxaa ka mid ah calanyo amrani cariga Somaliland imisaa cirka laga duqeeyo awga ciidda hoos maray. Walee calan yahow cabsinimo kaxayso, kama cararna geerida, cudud nacabka jabiso, aan cirin baanu nahay. Wadanka dee in afna lagu difaaco xaq buu inoogu leeyahay, inaynu maxaan ku dhahdaa gacan ku difaacnina xaq buu inoogu leeyahay. Waa dhulkeennii, waa carradaynu ku dhalanay, meel kale ayna hayn mayso. Haddaynaan dalkeenna iyo xorriyaddeena iyo waxaynu soo dhimanay aynaan ilaashina, dee karaamo yeelan mayno. Marka inaynu Soomaaliya kabaqaad u noqono ayay rabaan, wax u socda waa taa. Taasina waxaynu hore uga diidnay si aad barre weeye.
Inta badan dadku waxay yidhaahdaan qofka abwaanka ah ama suugaandhaadhiga ah waa dhexoo ummadda dhex buu u yahay. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Waa hagaag, waxaa barbarkayga fadhiya Abwaan Cabdi Bashiir Sheekh Jaamac oo loo garan og yahay Abwaandaad. Abwaandaad markii ugu horreysay waxa uu nagu soo booqday istuudiyaha labaad ee Maal TV. Abwaandaad waxa aan wax ka weydiin doonaa hees hadda duubisteeda lagu guda jiro oo uu qaadayo fanaanka Cabdisalaan Kaamil, heestaasi oo ah hees wadaniya, isla markaasina uu la xameeyey Caabi Miro Dacar, ereyadeedana uu sameeyey isla abwaankani hadda hortayda taagan ee aan waraysanayo. Abwaandaad, marka hore kusoo dhawow Maal TV.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waad mahadsantihiin sidaa wanaagsan ee sharafta leh ee aad ii qaabisheen.
Abwaan, bal heestan ereyadeeda adigaa sameeyey, qisadaad u samaysay iyo waxaad uga jeedo bal noo macnee.
Waa runtaa, heestan ereyadeeda anaa sameeyey. Heesta waxaa la dhahdaa Calanka Sharfan. Waxaan doonayey oon u sameeyey muddo hore, waan soo saaray waqti hore aan sameeyey, laakiin waxaan ugu talagalay jaanis ay ku habboon tahay inaan la eegto soo saaristeeda. Tiina waxaad moodaa inuu maanta taagan yahay.
Ma lays odhan karaa heestani waxay ku soo beegantay xilli Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey faragelin siyaasadeed, isla markaasina uu safar ku yimiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhulka Somaliland qayb ka mid ah oo ah magaalada Laascaanood?
Waa runtaa, way kusoo beegantay. Deg degna waxay ugu kalifay inaan ugu dhaqaaqo oon usoo saaro hawshaa meesha ka dhacday iyo imaatinka ninka meesha yimid ee Xamse Cabdi Barre ee faragelinta qaawan nagu soo sameeyey. Marka heesta ereyadeedu waxaa ka mid a in markaan saddex bej bay horta heestu ka kooban tahay, laakiin markaynu kasoo qaadano waxa dee maanta quseeya dalka. Dalkan horta diyaarad iyo wax walba iyo wax walba laynagu duqeeyey, waynu uga tegi weynay. Xamsana ciyaar ciyaar iyo gaadhiga soo kaxaysu moodaya inaan uga cararayno, ugama tegayno taa. Meeshana heesta way igu jirtaa, maxaan ku rahdaa, Sool iyo Sanaagba dee Somaliland bay ka mid taho, heestana way ku jirtaa, weligeedna way ahaan doontaa, loogana tegi maayo. Marka Xamse waxa weeyaan waxbaan u warhayn wixii dhacay, aidhkii dhacay, waxa malaha wuxuu ka qaafil buu ka yahay, waxba war uma hayn.
Waayahay abwaan, bal heesta ereyadeeda qayb ka mida oo ka hadlaya tuducaa waxa dalka loo soo maray, bal mid iyo laba yaro xasuusi dadweynaha ku daawanaya.
Waxaa ka mid ah calanyo amrani cariga Somaliland imisaa cirka laga duqeeyo awga ciidda hoos maray. Walee calan yahow cabsinimo kaxayso, kama cararna geerida, cudud nacabka jabiso, aan cirin baanu nahay. Qaybtaas waa ka mid. Qaybta kalena waxa weeye xagga Sool markaynu eegnana, calanyo sharfani cariga Somaliland, cariga Somaliland, Ceerigaabo iyo Sool ilaa cidhifka Boorame.
Imisa u ciyaaray awga. Walee calayahow cabsinama kaxayso, kama cararna geerida, cudud nacabka jabiso aan ciirin baanu nahay.
Kolley heestaa waanu duubi doonaa insha Allah. Duubisteeda oo muuqaala iyo maqalaba hadda ayaanu gacanta ku haynaa. Abwaan, adigu abwaanada kale ee dhigaaga ah maxaad kula talin lahayd xagga wadaniyadda?
Waxaan kula talin lahaa wadanka dee in afna lagu difaaco xaq buu inoogu leeyahay, inaynu maxaan ku dhahdaa in gacan ku difaacnina xaq buu inoogu leeyahay. Waa dhulkeennii, waa carradaynu ku dhalanay, meel kale ayna hayn mayso. Haddaynaan dalkeenna iyo xorriyaddeena iyo waxaynu soo dhimanay aynaan ilaashina, dee karaamo yeelan mayno. Marka inaynu Soomaaliya kabaqaad u noqono ayay rabaan, wax u socda waa taa. Taasna waxaynu hore uga diidnay si aad barre weeye.
Waayahay, inta badan dadku waxay yidhaahdaan qofka abwaanka ah ama suugaandhaadhiga ah waa dhexoo ummadda dhex buu u yahay. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta dee dhex maanta dal baynu nahay innagu. Dee markaa dalkan dhex u ahay waa dalkayga dee Somaliland. Maanta horena labay u kala ahaayeen maanta oo dee 60kii baynu xorriyad qaadano, wax maanta inagu cusub maaha. Taa lafteeda 18-ka May lafteeda hees aan kaga warramayo xorriyaddii, gobnimadii, wixii baa iyadana daawaha kusoo jirta. Dee waa taa taasina.
Adigu markaa abwaan, ma heesaha wadaniga ah uunbaad samaysaa mise abwaan suugaan gabayo iyo heese jacayla sameeyaad?
Ma dee heesaha jacaylka wax waan ku leeyahay, waan sameeyaa, laakiin anigu dee sidaan anigu ra'yigayga u arko wadaniyadda ka qiimo badan. Jacaylka waa la samayn karaa, laakiin xagga miisaanka marka la saaro dee wadanka waxaad ku xusnaanaysaa nin wadankiisii taariikhda xusto. Marka wadankaaga aad ma garanaysaa aad wanaagna la jeclaato, dhibaatadana u diido, dee taasaan anigu ku jeclaaday wadaniyadda. Ciidanka lagu dhiirigelinay waddanka lagu difaacayana waan soo wadaa.
Maxaa ka mid ah?
Dee kuwa horta imika aynu soo way soo bixi doonaan, way maqli doonaan dadku insha Allah.
Waa kuu sir.
Haa, waa sirta, haa.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaandaad. Iminkana daawadayaal, waxa qalcad ka mid ah heesta ayaan idiin soo dayn doonaa oo bilaamiisiga oo la duubayo oo uu ku luuqaynayo fanaankeenna Cabdisalaan Kaamil. Hadda waxaa hortayda jooga fanaanka ku luuqaynaya heestan gantaalka ah ee loogu jawaabayo isla markaasina lagu karbaashayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo farageliyey ee uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee Cabdisalaan Kaamil. Dadweynaha ku daawanaya ereyo ka mida heesta ugu luuqee.
Walle calayahow cabsiina ma kaxayso, kama cararno geerida, cudud nacabka nacabka nacabka, cudud nacabka jabiso aan ciirin baanahay. Cudud nacabka nacabka nacabka, cudud nacabka jabiso aan ciirin baanahay.